Jaamacad fadhigeedu yahay Imaaraadka ayaa go'aansatay inay ciyaarta geemka ka mid dhigto culuumta la barto, iyadoo aqoonsi ka haysata wasaaradda waxbarashada. Hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Wollongong, Doctor Feres Xamsa, ayaa sheegay inay bilaabayaan takhasuskan oo lagu baran doono horumarinta muuqaalada geemka. Ardayda iska diiwaangeliya kaliya lama bari doono nashqadaynta geemka, balse waxa u dheer dhowr barnaamij oo la xiriira ciyaartan, sida baraha bulshada iyo nashqadaynta sawirada. Fasalka ugu horreeya waxaa la bilaabi doonaa bisha Seteembar ee sanadkan. Muddo 4 sano ah ayay daraasadu socon doontaa. Kadib qalinjabinta, ardayda waxa ay kala dooran doonaan inay shahaadada ka qaataan xarunta jaamacadda ay ku leedahay Dubai ama Australia. Muuqaalada geemka ee loo suuqgeeyo Carabta ayaa kordhay 5.9%. Waxay heleen macaamiil dhan 4.8 milyan. Waxaa lasii saadaaliyey in laga faa'iido sanadkan 262 milyan oo dollar, sida laga soo xigtay shirkadda Statista ee dalka Jarmalka.